Xubno ka mida guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa kulan ballaaran la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey guddida wanaag farista iyo sidoo kale guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, islamarkaana ay yaraatay wada shaqayntii ka dhexaysay labadaasi hay-adood. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, isagoona sheegay guddoomiyuhu in xal waare laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey maamulka gobolka iyo sidoo kale guddida, islamarkaana hay-addu wixii maanta laga bilaabo ay si toosa ay u bilaabi doonto howlgalladii kala duwanaa ee bulshada lagaga reebayey xumaanta, wanaaggana lagu faraayey, isagoona fariin u diray bulshada gobolka Togdheer.
Annagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, waxaanu hadda ka soo dareeray shir u dhexeeyey guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Waa la socoteen oo dadweyne waxaan ogeysiinaynaa, waa la socoteen oo waxoogay tashuusha 3 bilood iyo bar ka hor ayaa dhacay oo xagga shaqada ah. Waxaanu ka shiraynay arrintaasay ahayd. Maamulkii gobolka markii arrintaan ka wada hadalay oo fadhiyo badan aan soo yeelannay, waxaanu isla garannay hawshaa in hay-addu ay dib u bilowdo sidii caadiga ahaydna ay u waddo, booliska iyo dowladda iyo maayarka iyo barasaabka iyo ciidankana ay la shaqayso. Wax laysku wada og yahay oo maamul ahaan iyo shacab iyo hay-adba in laga fuliyo gobolkii, oo aanay noqon markaa arrin markaa surmaseegta yeelata, aanay noqon arrin dhib inagu keentana aanay noqon, laakiin wixii xuma ah ee lagu soo kordhiyo gobolka ee muuqda ee lala soo shaac baxo in dowladda iyo shacabba meel aynuga soo wada jeedno. Sidaasaanu isla garannay. Wixii gaara ee markaa diinteena ku xun, dhaqankeena ku xun, ee la wado ee amniga ku xun in meel looga soo wada jeedo. Qabashadeedana waxaa leh dowladdaa leh, booliskaa leh, maxkamaddaa leh, maamulka gobolkaa leh. Laakiin culammadu waxay yihiin gacantii arrintaas soo fududaynaysay, soo dhowaynaysay, iyagoo wada socdaanay hawlgelayaan sidaynu hawlgeli jiray. Sidaasaanu isla garannay. Maanta laga bilaabana waxa weeye howlgalkii wuu bilaabmayaa, caawa laga bilaabo ama wiigan laga bilaabo howlgalkii markaasi hay-adda iyo boolisku sidiisii buu bilaabayaa. Waxaana markaa mas-uul uga ahaanaya xagga markaa howlgelinta taliyaha qaybta.
Arrintaasi halkaas halkeedii bay ka soconaysaa insha Allahu tacaala. Wixii fulinana iyo qabasho iyo na ciidankaale, sidaa doctoorku u sheegay, wixii wacdi iyo wacyigelin iyo dee tilmaamin iyo xuuraanana unbay dee culimmadu soo qabanaysaa. Sidaasaana insha Allahu lagu shaqaynayaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf xoogani uu ka dhex taagnaa guddida iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, taasi oo ay sababtay inay yaraato wada shaqayntii ka dhexaysay guddida nabadgelyada iyo sidoo kale hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.